Duruufaha siyaasadeed ee ka jira dalalka Geeska Afrika ayaa waxaa iminka la gudagalay in dal waliba uu kulaalayo xaalad siyaasadeed oo ku wajahan marxaladda soo wajahday, taasoo ay dalalka qaarkood iminka geli doonaan. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha federaalka Soomaaliya, waxaa soo food saaray duruuf dhinaca doorashooyinka, arrimo mucaarida iyo duruuf kale oo siyaasadeed iyo dhaqaale. Dowladda Imaaraadku qorshaha ay ka leedahay Somaliland ayaa ah macdanta ku jirta in ay iyagu noqdaan kuwa ka shaqayn doona oo aanay dowlad kale usoo hormarin. Waxaa jira iyaduna in Ismaaciil u diyaargaroobayo in uu qaado tallaabooyin ku saabsan doorashadiisa. Dad badan ayaa waxay la xidhiidhinayaan arrinta xeerka Ciise ee Saylac la keenayey. Dowladda Imaaraadku waxay siisay fursad ugu weyn Somaliland in jidka tareenka isku xidha Itoobiya iyo Somaliland la sameeyo, taasoo la sheegay inay ku baxayso lacag dhan 3 bilyan oo lacagta doolarka Maraykanka ah. Socdaalkii dhowaan uu ku tegey dalka Itoobiya ayaa ahaa mid uu isagu si khaasa u go'aansaday kadib markii uu dhinaca Imaaraadka ka waayey martiqaad rasmi ah. Asiyaas Afawarqi muddadii uu mucaaradka ahaa wuxuu maamulayay jabhadda EPLF ee Eritrea Liberation Front 15 sannadood, taasoo marka lagu daro 36 sannadood oo iminka maamulayay dalka Eritrea isku noqonaysa 52 sannadood. Duruufaha siyaasadeed ee ka jira dalalka Geeska Afrika ayaa waxaa iminka la gudagalay in dal waliba uu kulaalayo xaalad siyaasadeed oo ku wajahan marxaladda soo wajahday, taasoo ay dalalka qaarkood iminka geli doonaan doorashooyin iyo mucaarad arrimuhu ay ku adag yihiin. Dowladda federaalka Soomaaliya madaxweynaheeda Xasan Sheekh Maxamuud ayaa baryihii ugu dambeeyey waxa uu socdaallo aad iyo aad u badan ku gaalabixiyey dalalka ay ka midka yihiin wadamada Khaliijka ee hore uga taageeray doorashadii hore uu la galay madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, iyo waddanka Itoobiya oo isagana ka magansaday in ay wax kala qabtaan arrimaha doorashooyinka. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha federaalka Soomaaliya, waxaa soo food saaray duruuf dhinaca doorashooyinka, arrimo mucaarida iyo duruuf kale oo siyaasadeed iyo dhaqaale oo la xidhiidha in dowladda Maraykanku ay ka gaabisay ama ay ka goysay kharashaad fara badan oo dhinaca la dagaalanka argagixisada ah oo la siinayey muddooyinkii u dambeeyey. Sidoo kalena dowladaha Khaliijka oo uu ka mid yahay Imaaraadka Carabtu ayaa iyaguna ka gaabiyey xidhiidh wanaagsan oo ay la lahaayeen dowladdaasi Xasan Sheekh Maxamuud. Marka loo eego xubnaha siyaasiyiinta ee ka soo jeeda beesha uu ka dhashay Xasan Sheekh oo mucaarid ku ahaa muddooyinkii u dambeeyey, waxay iyaguna bilaabeen in ay tallaabooyin adag oo mucaaradada kala hor yimaadaan, iyadoo la sheegay in mandate-ka wakhtiga uu haystaa ay tahay wakhti aada u kooban. Madaxweynaha dowladda federaalka Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu aada u danaynayay in dowladda Imaaraadku ay kala qayb qaadato doorashooyinka soo socda, hase yeeshee halkaasi waxaa jira weli shuruudo lagu xidhayo Xasan Sheekh Maxamuud. Socdaalkii dhowaan uu ku tegey dalka Itoobiya ayaa ahaa mid uu isagu si khaasa u go'aansaday kadib markii uu dhinaca Imaaraadka ka waayey martiqaad rasmi ah oo ay kala sheekaystaan arrimaha ku saabsan doorashooyinkiisa. Waxaanuu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka codsaday dowladda Imaaraadka Carabta in ay kala shaqeeyaan dhinaca doorashooyinka, hase yeeshee taasi weli wax jawaaba kama helin. Waxaanu u kacay dhinaca dalka Itoobiya oo uu sheegay in ay kala qayb qaataan arrimaha doorashada. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa waxa uu kala hadlay Xasan Sheekh Maxamuud arrimo xasaasi ah oo ku saabsan arrimaha maamulka Waqooyi Bari ee uu ka sameeyey dhowaan magaalada Laascaanood ee xaruntii gobolka Sool, oo iyaduna ka mid ahayd dalka Somaliland. Xasan Sheekh waxaa shuruud adag lagaga dhigay in uu arrimahaasi dib uga laabto, islamarkaana uu furfur badan ku sameeyo dowladdaasi Waqooyi Bari ee lagaga dhawaaqay magaalada Laascaanood, taasoo ka kooban Khaatumo State ay ku dhawaaqeen markii hore kooxdii SSC ee deegaankaasi gobolka Sool iyo beesha Dhulbahante, hase yeeshee markii dambena ay ku soo biireen kooxo iyaguna ka baxay dhinacaasi maamulka Puntland oo uu ka mid yahay Guddoomiyihii hore ee baarlamaanka dowladdii Puntland. Si kastoo ay arrimuhu yihiin, Xasan Sheekh Maxamuud tallaabooyinka la soo darshay waa mid duruufo siyaasadeed oo wakhtigan wakhtiga iyo waayuhu ay u keeneen, taas oo caqabad weyn ku ah inuu qaadi karo tallaabooyin siyaasadeed. Waxaa kaloo la sheegayaa in dowladda Imaaraadku ay shuruud adag kaga dhigayso Xasan Sheekh Maxamuud inuu heshiis deg deg ah oo isdhiibitaana la sameeyo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni. Tallaabooyinkan ayaa ah mid laga baragshargaraynayo dhinaca dowladaha Khaliijka, iyagoo danaynaya in uu Xasan Sheekh wax ka bedelo siyaasaddii caqabadda ku noqotay muddadii la doortay oo iminka gabaabsi ku dhow. Geesta kalena waxaa iyaduna socota in dowladda Itoobiya laftigeedu ay cabsi weyn ka qabto dhinaca dowladdaasi Eritrea. Asiyaas Afawarqi, madaxweynaha dalka Eritrea, ayaa waxa uu dalkaasi xukumayey muddo 36 sannadood ah, isagoo qabsaday sanadkii 1991-kii markii uu dowladda Itoobiya kala wareegay, halkaasoo dowladdii ay mar wada qabsadeen ee uu hogaaminayey ra-iisul wasaarihii geeriyooday Meles Zenawi uu isaguna siiyey magangelyo siyaasadeed iyo madax bannaani ay qaadato dowladda Eritrea oo wakhtigii Xayla Salaase lagu duulay iyadoo ah dowlad gaara. Asiyaas Afawarqi muddadii uu mucaaradka ahaa wuxuu maamulayey jabhadda EPLF ee Eritrea Liberation Front 15 sannadood, taasoo marka lagu daro 36 sannadood oo iminka maamulayay dalka Eritrea isku noqonaysa 52 sannadood inuu maamulka Eritrea iyo EPLF hortaagnaa. Arrimaha uu iminka go'aansaday ayaa si weyn waxaa looga walaacsan yahay inuu doonayo inuu dagaal ku qaado dowladda Itoobiya, maadaama bilowgii xukunkii Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha xilligan ee dowladda Itoobiya, ay heshiis weyn noqdeen, isla markaana ay gacansaar siyaasiya yeesheen, maadaama Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha Itoobiya, uu xilligaasi ku jiray dagaalkii uu ku qaaday kooxdii Tigreega ee Maqale. Arrimaha sida weyn iminka loo tuhunsan yahayna waxaa ka mid ah Asiyaas Afawarqi, madaxweynaha Eritrea, oo aan isagu cidna dhegaysanin, inuu doonayo inuu qowmiyadda Axmaaro oo ka tirsan dalkaasi Itoobiya dhinaca saaro. Arrimahaasi ra-iisul wasaaraha Itoobiya talada haya, inkastoo uu yahay nin aada u calool adag maadaama uu kasoo darbaashay dagaalkii Tigreega, waxay dad badani u haystaan inuu iminka walaac xoogan ka qabo in Eritrea ay dagaal lama filaana oo aan macno badan lahayn ama aan qorshihiisu diyaarsanayn ay ku qaado. Arrimahaasi markaa la eego, waxaa dalalka Geeska Afrika soo raacaya dalka Jabuuti ee ay jaarka yihiin Somaliland, oo madaxweynaha talada haya Ismaaciil Cumar Geelle la filayo inuu doorasho galo markii lixaad ee uu dalkaasi usoo fadhiisto tartanka doorashooyinka madaxtinimada. Dad badan oo ka mid ah dadka u dhashay reer Jabuuti, aqoon-yahanka, siyaasiyiinta, waxgaradka iyo dadka Jabuuti ka soo jeeda ayaa in badani waxay u boqooleen dhinaca dalka Biljamka oo ay muddo badan saldhig u ahayd mucaaridka dalkaasi Jabuuti, maadaama mucaaradku iminka soo afjarmay kadib markii ay geeriyoodeen labadii nin ee ugu waaweynaa mucaaradka dalkaasi Jabuuti, Aadan Rooble Cawaale iyo Ismaaciil Geedi Xareed. Dhinaca waddanka Canada ayaa isaguna magangelyo siyaasadeed siiyey mucaarad fara badan oo dalkaasi Jabuutiya. Arrimaha wakhtigan isbarkan ee soo food saaray dalalka Geeska Afrika oo ay ku jirto Soomaaliya, oo ay saaxiib aada yihiin Ismaaciil Cumar Geele, islamarkaana uu dhismaha dalkaasi aada uga qayb qaatay, si aadana uu u caawiyey madaxweynaha iminka talada haya Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama uu ka gows qabsaday islamarkaana si adag uga soo horjeestay maamulkii madaxweynihii hore, Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Waxaa jira iyaduna in Ismaaciil u diyaargaroobayo in uu qaado tallaabooyin ku saabsan doorashadiisa. Dad badan ayaa waxay la xidhiidhinayaan arrinta xeerka Ciise ee Saylac la keenayey oo buuq yari ka dhashay in ay sabab u tahay in Ismaaciil doonayo in uu Ciisaha, qowmiyadda la yidhaahdo oo mucaaradka ugu badan iminka xaggeeda yihiin, inuu ku mideeyo, sidaa daraaddeedna uu mar lixaad ku soo dhigto doorashadii aanay cidina kula tartami jirin ee uu isagu ku qabsaday shan jeer oo hore, taasoo markii saddexaad loo furay dastuurka dalkaasi Jabuuti.
Si kastaba haatee, madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo iminka ku sugan magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Etoobiya ayaa isagu wuxuu la kulmay tan iyo 9kii bilood ee uu joogay siyaasado iyo fursado wanaagsan oo uga soo kordhay dhinaca Geeska Afrika, maadaama dowladda Imaaraadku ay si weyn u danaynayso in Etoobiya aanu ka dhicin wax qalalaasaa, isla markaana ay hor joogsato arrinta ay wadaan dowladda Eritrea ay doonayso inay ku qujaqujayso dalkaasi Etoobiya. Dowladda Imaaraadku waxay siisay fursad ugu weyn Somaliland in jidka tareenka isku xidha Etoobiya iyo Somaliland la sameeyo, taasoo la sheegay inay ku baxayso lacag dhan 3 bilyan oo lacagta doolarka Maraykanka ah. Isla markaana waxa ay dowladda Imaaraadku diyaarisay in uu kulan ballaadhan la qaato ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, oo aada iyo aada ugu nasiib wanaagsanaaday marxaladaha siyaasadda ka soo cusboonaatay Geedka Afrika iyo tan uu maanta isagu amba qaaday, maadaamuu muddo imika kusoo sugnaa dalka Imaaraadka Carabta. Wuxuu la kulmay mas-uuliyiinta ugu sarreysa ee dalkaasi, kuwaasoo qorsheynaya in dekadda Berbera laga weyneeyo dekado badan oo ku yaala Geeska Afrika, isla markaana ay noqoto meel dowladaha Afrikaanka dalalka aan lahayn dekeduhu si weyn uga qaataan, isla markaana uga daydaan tallaabooyinka Imaaraadku ku horumarinayo hay-adda dekedaha u maamushay DP World iyo qorshayaasha ay ka damacsan yihiin Somaliland iyo Etoobiya. Dowladda Imaaraadku qorshaha ay ka leedahay Somaliland ayaa ah macdanta ku jirta in ay iyagu noqdaan kuwa ka shaqayn doona oo aanay dowlad kale usoo hormarin, maadaama Somaliland shidaal badan iyo macdan badani ku jirto. Dowladda Imaaraadku waxay danaynaysaa inay fursadaha kala qayb qaadato dhinaca Somaliland, waxaanay doonaysaa in Etoobiya iyo Somaliland iminka si weyn u kobciyaan xidhiirkii ka dhexeeyey muddada dheer, tan iyo marka laga soo bilaabo wakhtigii dowladdii marxuum Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal oo xidhiidh wanaagsan la yagleeshay dowladda Etoobiya, islamarkaana uu anba qaaday madaxweynihii ka dambeeyey Daahir Riyaale Kaahin, sidoo kalena ay ka daba qaateen labadii xukuumadood ee xisbiga Kulmiye, taasoo iminkana meel wanaagsan u maraysa madaxweynaha talada qabtay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo isagu la kulmay siyaasad wanaagsan oo weji furan, islamarkaana caqabadahii kaga iman jiray dhinaca Soomaaliya, Jabuuti iyo dalalka Geeska Afrikaba ay marxalad adagii soo wajahday. Waa TSTV halkaad kala socotaan wararkaasi qiimaha leh. Kuwa dambe intaanu idinla socodsiin doonana waxaanu idin leenahay sidaa iyo ismaqal dambe oo xiise leh.
Sow ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.